Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Sorry, sorry, baaqdo, raalli ahaada, raalli ahaada dhammaantiinba, rag iyo dumar, meel aad dunida dacaladeeda ku sugantihiin. Waxa weeyaan waa ciiddii, maasha Allah, Ciidul Adxa. Waxaan idin leeyahay dhammaantiinba ciidda khayrkeeda Ilaahay hayna waafajiyo. Bal yar iga raalli ahaada, barnaamijkii waxbaa ka yara, waxbaa malaya soo yaro dhex galay. Okay, mashaakil ma jiro, waa alright. Haddaan idinka dhinaciina aanay wax ka khaldanayn oo isoo sheegi doontaan asxaabta. Waa ku salaamaya Cali Cismaan Xuseen, saaxiib, aad iyo aad baan kuu salaamay. Cumar Cabdille, ciid mubaarak dhammaantiinba. Labada gacmood baan idinku wada salaamayaa, maasha Allah. Waa arkaysaan, weli gabalkumuu dhicin, waa iska waqtiyada iskale isdhilan rogaya. Halkanna xoogaa waxay ga yara hoos qaylinaya ciyaal maayood iyo waxba halkan iskaga ciyaaraya, maasha Allah. Horta mar koobaad waa ciidoo ciidda waxaan leeyahay waan wada faraxsannahay dhammaanteenba. Siyaad Loango, wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Intaa kadib waxaa farxad weyn inoo ah, maasha Allah, halkaana waan ii kusoo qorayey. Horta dee dunidu horumarka waxay ku gaadhaa waxa weeyaan step by step. Horumarka hal mar oo quran lama wada gaadho. Waynu arkaynaa dekedii labaad ee Berbera, Somaliland, maasha Allah. Hadda ka hor markii ay bilaabmaysay, dad fara badan waxay moodayeen wax iska ikhyaali ikhyaaliya. Maanta waa arkaysaan dekedii labaad oo gebagebe ku dhow. Dekedaas waxay, Allahu mustacaan, Somaliland oo qura waxuguma soo degayaan, Bariga Africa oo dhan bay wax uga soo degayaan. Waa horumarada aan idhaahdo inta badan dadkan xaasidiinta ah. Bal idinku u fiirsada, been bay iga moodeysaan. Ninkaygan hadalkaygan inaan iska hadlayuun baad moodeysaan mowta. Bilaah baa idinku dhaarshay waxaas, laakiin waxba xaasidku waxa ma taro, isaguna waxba istari maayo, naftiisana waxba tari maayo. Dekedaa Berbera waa deked reer Somaliland, maasha Allah. Reer Somaliland, Soomaali horta waa la wadiyo, waa Soomaali. Wixii u soo kordha, maasha Allah. Khadar Dayax wuu ku salaamaya inaadar alaya baarig inaadar waa mahadsanta inaadar qabiilku waa la tacaaruf, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Waxaa kaloo aan yaro dul istaagaya Turkigii oo xidhiidhkii Somaliland soo celiyey, oo wasiirkeeni arrimaha dibadda uu joogo haatan Turkiga uu ku sugan yahay. Dadka waxa la socda horta, marka aad adigu wax qabsatid, marka aad qof noqotid ayaa wax lagugu soo daraya. Saciid Handulle, wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Wali yara kaadinaya, inta badan hadalkaygan iska sii dudubiya, maasha Allah. Xidhiidhkaa Turkigu soo celiyey beri dhexdaas oo siyaasadan xasadka ah ee ninkan UFN uu la yimi, Turkiga laftigiisu wuxuu u janjeersaday qolada aan waxba micnaha samayn. Bal su-aal baynu weydiinanayo: dekeda Muqdisho muxuu Turkiga kusoo kordhiyey? Cashuurtoodunbuu la gurtaa, saldhigii waxbuu ka samaystay. Bal haynoo sheegaan Turkigana wuxuu kusoo kordhiyey. Ilan adduunyadu waa in wax la isweydaarsadaa. Innagu innagaas waynu arkaynaa dekedeenni waana loo ballaadhiyey Berbera, Imaaraadku horumar buu inoogu samaynayaa. Markaa kan yar ee aan siyaasadda waxba ka aqoon ayaa beri dhexdaasa iyo qolyahan dee xasadka ee Ilaahayna daba dhigay ayaa beri dhexdaasa Turkiga been u sheegay. Laakiin siyaasadda arrimaha dibadda ee Somaliland waa very strong. Ninkii iska hadlaya ha iska hadlo, meelaha ha ka buuqo. Anigu junuudeedii baan raaciyey, maasha Allah. Waxaana leeyahay siyaasadda arrimaha dibadda iyo madaxweyne Muuse Bixiba ajar fara badan baa loo shaqaynaya, anigana ajar fara badan baa laga shaqaynaya. Ajarkaaban la qaybsanaya, waayo wanaag buu wadaa, horumar buu wadaa. Kuwo aan wanaag wadin oo horumar wadin oo danta guud aan aqooninba oo odhanaya maxaa aniga dan iigu jira ayaa keeladhada haysta oo dhinacyada haysta. Waa maasha Allah. Turkigu runtii Somaliland waxay la challenge garanaysaa siyaasado ka waaweyn. Ninka la yidhaahdo, Allahu mustacaan, Indho Indho hadalkiisaas wuxuu ahaa de waxaa jirta mar samadu furantay, hadalkii uu lahaa war intii aad taqaaneen way dhaafta. Somaliland waxay la dhil garanaysaa dowladihii Hore u soo jiray ee awoodda lahaa ee odhan jiray dee waxbaanu, waayo waxaynu ku naalnaa meel istaraatiiji ah. Turkigu wuxuu arkay Masar oo Somaliland xudxudanaysa oo doonaysa inay ka samaysato saldhig iyo wax weydiisato. Dabeetana waa kaa deg deg u soo celiyey xidhiidhkii Somaliland uu hadda ka hor uu isagu dee iska cararay. Halkaasaana wasiirkeena arrimaha dibaddu uu marayaa maanta. Etoobiya waa arkaysa oo cabaad sii daysay markay Masar noo timi, waayo Somaliland arrimaheeda waa ku salaamaya walaal Saxardid. Somaliland iyo badaheeda iyo territorygeeda iyo dhulkeeda iyadaa maamusha, waxba lagama weydiinayo qolyahan yarar ee koonfuriska jooga ee meelahan carcarara. Wax micna oo ay samaynayaan dowladdan Facebooka ku banjartay ee Facebooka ku dhex dhamaatay. Arrin yar baan ilneero socodsiinaya. Dalka la yidhaahdo Libiya waxaa kusoo fool leh, sida la sheegayo, la saadaalinayo, dagaallo fara badan. Ilaahay ha kala qaboojiyo. Dowlado fara badan baa isku dhexlaynaya meesha la yidhahdo Libiya, Russia sida oo kale, Allahu mustacaan, meesha la yidhaahdo Masar, Qatar, howlo fara badan. Dadkii ajaanibta ahaa xitaa badihii waxaa la dhigtay maraakiib oo dagaal fara badan, dagaal baa laga yaabaa inuu bartaa. Waan salaamaya wala dhammaantiin maca Xuseen ay Xuseen. Dabcan sheergaraya fadlan. Haddii dee inta ay salaamaysaan waan ku mashquulaya anigu inta badan. Saa la wada socotaan, horaan idinku sii sheegay, nin casarkiisa sheegana ceshiye ceeb ma raacdo. Walaal, inta badan ma eego, haddaan eego mawduuca iga lumaya. Mawduucanna anigu intaan barta iska soo fadhiisto waxaan iska soo diyaariya ma. Haddaad igu diidaysaan waxaad ugu taha waxaas waa been. Meesha la yidhaahdo Libiya, sidaa la wada socotaan, nin generaalaba isaguna dhinac ka dagaalamaya, dowladaha ku hirdamaya. Xitaa ifan waxaa dhacday iminka in kuwa Soomaaliya oo calooshooda shaqaystayaal oo Qatar ay soo wado in la geenayo. Marka dalalkii dadkii dalalkoodu ay ka joogeen waxaa la rabaa in laga daadgureeyo. Hadda ka hor mar xaaladaas oo kale ay ku qabsatay Soomaali fara badan oo meeshaa joogta, waxaa ka qaaday hay-addan socdaalka adduunka ee la yidhaahda IOM. IOM markay meeshii ka qaaday waa ogeedeenoo waxaa sawir isku sawiray Farmaajo iyo ninkii imika meesha xukunka laga tuuray ee Khayre la odhan jiray. Hay-addii dhammayd iyo waxay qabanaysay iyo wixiiba meeshay ka saareen oo waxay dhaheen dadkii intay wareysteen, waayo IOM xitaa Soomaali baa u shaqaysa, way dafreenba. Waxay dhaheen soo dowladda Soomaaliya oo dowladda Soomaaliya ma iminka qaado, waa taase ma iminka bal had qaado. Waxaa jirta UN-ka, saa la wada socotaan, UN-ku dee department iyo laamuusii kala leeyahay: laanta qaxoontiga, laanta beeraha, laanta caafimaadka WHO la yidhaahdo, ta refugeega u qaabilsan. Laantan la yidhaahdo IOM-tuna waxay hoos tagtaa oo ay hoos tagtaa UN-ka. Dabcan jeelasha waxa soo booqda oo ugu taga dadka halkaa ku tabaalaysan waa UN-ka. UN-kuna inta registration ku sameeyaan bay waxay usii gudbiyaan hay-adda socdaalka adduunka. Kadib bay markaa safaaraduhu u yimaadaan, oo safaaradahoodu intay u yimaadaan bay qolyaha dee iyagu dowladaha le dowladahoodu ay qaadaan. Laakiin sida Soomaaliya oo kale, dadka aan dowladoodu dee faylaysteed ee dowladoodu baabaaday waxaa qaada, saa la wada socotaan, hay-addan socdaalka adduunka ee xitaa ciyaalka qaata. Tusaale ahaan iminka haddii ciyaal oo kale ama Maraykan loo soo qaadaya ama Yurub, dad under age oo aan waalidkood la socon, hay-addaasaa waxay u samaysaa kaadhadh iyo waxbay halkaa qoorta hoosu dhaca. Maxaa ugu dambeeyey? Sacuudiga maalin dhowta dad ka soo qaata benbengimus balirta websaydyadooda galoo akhrista. Maalmo dhexdaasa dumar iyo dad fara badan oo Soomaaliyeedba waxay ka soo qaadeen Sacuudiga, Muqdishoay ka soo dejiyeen. Markay Muqdisho keeneen, IOM-tuba waxay idhahdeen dowladda Farmaajo iyo dowladda Soomaaliya soo celisay. Okay, dowlad hay-addan lahda IOM waxay u gudbisaa reportka UN-k, usii gudbisaa waxyaabahay dunida ka qabatay. Waxay arkeen dad jalas oo xaasidinaba oo hawshii iyagu ay galeen ay qabteenba iyagii sheeganayaba. Maanta waxaa dhacaysay oo aan la socdaa oo TV-yada xitaa qaar aanu ka daawanaynay, TV-yadan la ahdo France 24, dad Soomaaliyeed oo doonaya in dalkoodii lagu celiyo oo leh waar meeshan dhibaata ka soo socota, oo ku jira jeelasha la ahda Libiya, oo ay IOM-tu diido, tiri maba idin qoraynaba. Miyadaan Soomaali soo ma tidin? Haa, horta dowladdiina ha idin timaado, ha idin qaato. Dowladdiina yareedee markii aan dad usoo qaadnay tidhiba annaga ilaa abaal ma lahayn, annagaa soo qaadnay roobkii wadda. Waxay ku hadli jireen waa markii koowaad. Ma IOM baa markii koowaada? IOM weligeedba soti beri hore, xitaa beriga Xasan Sheekh Maxamuud joogi jiray ama South African berigaa ku maqnaa dabcan, ama niyo malaa Kenya ba joogo, Kenya igu yimaadeen Nairobi, dad Libiya laga soo qaaday oo Muqdisho la keenay. Waxay nooga dhigeenba inay maanta dowladdani iyo arrimahoodan beenta. War dadkani waa mucjiso. Markaan ku leeyahay war waxaan beentooda, wallaahi bilaahi, xitaa ururadii iminka caalamiga ahaa baa yaabay.
Taas waxa weeyaan waa tahay IOM-ta isku haystaan. Bal iminka dhib iyo u geysteen, naxal iyo nacayb iyo nabar iyo naxdin iyo dhib u geysteen dadkii Soomaaliyeed bay maanta dhib u geysteen ee halkaa ku tabaalaysan. Baddiina way xidhantay sida la sheegayo, oo maanta sida lagu soo bixi karaa way adagta. Dad fara badan baa doonaya inay dhulkooda iskaga noqdaan, way dacariyeen. Waxaan ciyaalkan waxaan ka maqli jiray waxaa way dacariyeen. Bal waa idinkii ku faanayay lahaa waxbaanu soo celinay. Haatan waxay leeyihiin wasiirka socdaalka ka kale ee dul bal carwa waa kuwaasi Libiya yimaada, safaarad bay xitaa ku leeyihin. Meega awooddaa leh diyaaradda qaadaysa xitaa waxay ahayd diyaarad UN-ka looga soo kariyey oo ay nimankan IOM filinkan oo dhan isku soo xidheen. Hay-ado dhan bay shaqadoodii ayay baabiyeen oo been ka sheegeen. Sidaa ay maalin kastaba beentaa dadkan dunida waxay moodayaan Soomaalidan ay qufulka ku haystaan ee beenta ku nool. Aan hadda lahaa waran haddaynu duceyno ma dembi baa? Dadkan aan realistic ahayn ee beenta iyo khiyaaliga ku nool aan idinku lahaa warni u dhalanteed bay run moodayaan iyo waxbaa jiri jiray. Reer Xamarka weligii Allahay mahmaah baa ka qoran dadka lahda koonfurta. Mahmaahdaas waa true. Waxay idhaahdaan aabbahay baa geel lahaa, anigaa dameer labaa dhaanta. War maanta maxaad amni ka haysataa? Maxaad caafimaad ka haysataa? Maxaad leer ka haysataa? Maxaad wax ka haysataa? Waxaasaa jiri jiray, waxaasaa jiri jiray doo let past be past. Waxaas waa wax laga soo tegay. Haatan maxaad haysaa? Waqtigu wuxuu kaga lumay dowladdii Siyaad Barre, caafimaadku bilaash buu ahaa. Kan kale dunida oo dhan baa beriga hore wax kastaaba ay ahaayeen farijig, oo dunidu de horaa loo sii soconaya, wax kastaa way isbedelaya. Marka waxaan leeyahay arrinta kale ee aanay dadkani inta badan ay iska indhatiraan, balse aynu markaynu si academiga u wada hadlayno ama si macquula, waxaa jira dad la yidhaahdo tusaale ahaan waxay ku soo celceliyaan Soomaali. War Soomaali waa qoomiyad dabcan, waa sida Carab oo kale. Tusaale ahaan iminka dadka la yidhaahdo Eritreyaanka, waxaa jira Eritreyaan Suudaaniyiina. Yaa igu diidaya? Waxay degeen gobolka lada Kasala. Marka xagga Eritrea laga soo galay waxay waa Suudaaniyiin, asalkoodii baa Eritreyaan. Way koran Eritreyaan baana waad arkaysaa inay xitaa Suudaaniyiinta kale ay ka duwan yihiin. Waxaa jira dad iyaguna dabcan ah Suudaaniyiin oo lahda Gambeelaha Etoobiya qeybkiina oo idinka Addis Ababa ku arkay, oo dee gobol dhan bay leeyihin, oo sida Tigrayga oo kale, Amxaarada oo kale, gobol bay leeyihin, waa Etoobiyaan, laakiin originally waxay kasoo jeedaan Suudaan. Dad la yidhaahdo Masayda Kenya way kasoo jeedaan, meesha lahaa Tanzaniana way degayiin, labadaba way kasoo jeedaan. Soomaalidaa la mid a, Canfartaa la mid a. Dadka la yidhahdaa Canfarta Jabuutiyaan bay leeyihin, Eritreyaan bay leeyihin, Itoobiyaan bay leeyihin, saddexdaa dalba way kasoo jeedaan. Waa Canfar buu qoray, Canfartii Jabuuti baan ahay, Canfartii Eritreyaan ahay, Canfartii waxaan ahay Ethiopia. Sidoo kale waxaa jira dad West Africa ku nool oo lahahdo Fulaan, waxay degan yihiin Senegal, Nigeria, Allahu mustacaan, you can imagine, dalal fara badan. Halkanay xitaa ku nool yihiin qaar waxay ku dhahaan Fulaan baan nahay originkayga, laakiin dalkaygu waa ama Senegal ama dalalkaa ku teedsan galbeedka Africa. Qofkan ay saacaddii kaga fadhiisatay Sooma maxaa isku khasbay? Waynu isku darsaneen. Waxaa dumiyey ninkii militariga ahaa iyo kooxda fikradda wadata kacaanka. Dee aynu walaal ahaan oo Soomaali ahaan oo halkaa waxay iyagu xitaa iminka rabaan inay baabiyaan oo ay dilayaan. Wallahi inaanay Soomaali dabka isku qabsan, iyagaa baabiinaya. Maxaad Somaliland ku diidan tahay? Aad horumarkeeda aad u diidan tahay, dowladnimadeeda u diidan tahay, wanaaggeeda u diidan tahay. Soomaaligan Itoobiyaanka maxaad u diidi weyday ee isaguna halkaa degan ee laahdo Soomaali? Waa la mid Soomaalidu, xitaa qowmiyadahaas oo kale la mid yihi. Soomaali Itoobiyaan baa jira, Soomaali Kenyan baa jira, Soomaali Jabuuti baa jira. Aynugu celcelina sida Qur-aanka, way hurdaan oo waa dad bir hore seexday. Soomaalida soo kun Etoobiya degan, sawtan ay degan yihiin meesha la yidhaahdo, Allahu mustacaan, soo kuwan Jabuuti wada joogay majority-ga maanay Soomaali ahayn, oonay Canfartu number two ahayn, oo Carabina la deganayn? Carabtu miyaanay saas oo kale ahayn? Waa ummadda aada la yaabaystay habsanka ha habsaama. Ummadda waxaa innagana looga baahan yahay in aynu si miyir qabta xukuumadaheenna aynu runtii ula xisaabtanno oo aynaan iska maqalin nin dan leh. Waan arkayaa waxaasoo dhan, waan la socdaa. Iminka baryahan kor baan uga baxay oo waxaan is aadaa niyo waxaa ha isku daalin. Ninbaa interest isagu leeyahay buu waayaya, tusaale ahaan ama ganacsada weeyaan ama waa wadaad oo kale.
Oo kontraagyu qaadan jiray, ama waxaa laga yaabaa dhiil baa isaga ka joogsamay, dabeedna wuxuu kaaga dhigayaa inay meeshiiba baabaadayba. Ware way jiraan iminka culimo fara badan. Anigu ma aqaano ragga culimada qaar, anigu culimo uma aqaan. Ninka culimada waa inuu masaajid ku koobnaada inta badan, waa inuu dadka wanaagga faraa, waa inuu dadka wadajirka faraa, ama waa inuu siyaasadda usoo banbaxa. Waxayna maanta upside down isku noqday Somaliland oo la yaab leh, suldaankii oo siyaasaddii ka hadlaya, mid aan isagu wax badanba u bilownayn oo isna siyaasaddii ka hadlaya, mid masaajid siyaasaddii kaga dhex hadlaya oo intuu halkii masaajidkii laga sugiyey cibaadadii ka odhanaya, "Wallaahi dowladdii baa sidaa samaysay." War dadkan iyo mayahow aynu iyaga laftigoodu waa virus yar oo inagu dhex jira oo Somaliland gudaheeda ka dhex dilaacay. Mid isagu dan leh, mid xisbigan tusaale ahaan waxaa ceeb weyna oo la yaab leh. Xisbiga Kulmiye waa xisbi Kulmiye la yidhaah, Waddanina waa Waddani, Ucidna waa UCID oo kale. Mid shalayto xisbiga Kulmiye qayb ka ahaa oo hadduu doono shaqaalaba ahaaba oo office fadhiyay oo xilba hayay ayaa maanta wuxuu kugu sheekeynaya, ku odhanaya, "Kulmiye waa guricasa, waa laga guuro, waa sidan." Okay, waa markaad shalayto adigaaba xitaa guulahanay dhaliyeen iyo waxaanay qabanayeen qayb baad ka ahayd. Adigu maanta qof cusub ha iskee kaa dhigina, ma aqbalaysaa inaad adiguna problemka iyo dhibaatada ay sameynayeen inaad qayb ka ahayd? Ilan qofka bini aadankaa wuxuu idhaahdaa, "Waan khaldamay." Ceeb maa. Dunida iminka siyaasadaha caalamiga ee internationalka ee lagu daydo waxay ku odhanayaan, tusaale ahaan berigii iminka Ingiriisku weerar ku qaaday, ama dabcan weerarkii lagu qaaday Ciraaq, Ingiriiska oo kale madaxdoodii xitaa Tony Blair berigaa wuxuu yihi, "I make a mistake, mistake baheed," buuri, "khalad baanu samayn." Waa inaad shacabkii waxaa kusoo hor fadhiisanaya kii shalayta khaladka sameynayay, isagoo ku odhanaya, "Maanta aynu dhinacan u guurno oo aynu sidan samayno." War adigu ma qiranaysaa hadday khalad sameeyeen inaad khaladka kula jirtay ood khaladka qayb ka ahayd? Ma qiran karaysaa? Ma odhan karaysaa? Weliba waqti badan baad ku qaatay, 10 years ama bay meelahaas oo kale ula joogay ama 8 sano. Maanta ku odhanayaa waxaa jira arrimahan runtii halka laba haddaad ummadda reer Somaliland nimayahow baasha lahda qabyaalada dhibaato fara badan fara badan nagu haysa. Xaqiiq baan idin sheegaya, halka ay koonfurtana ku hayso dhibaatadu beenta iyo khaayinimada, innaga waxaa mashaakil fara badan inagu haya wax lahda qabyaalad. Qofku wuxuu priority-ga koowaad siinayaa waa qabyaalad. Adigii qabyaalad buu kula soo doonanaya. Qofku waxa sitol meelu xorba noqon karin oo aanu hadli karin isagoo xor ah oo aan qabiil ku dhex jirin. Waynu nahay qabaa'il, yes, oo runtii dee qabaa'ilka waa la tacaarafu, laakiin war dantan guud ee aynu ka wada shaqaynayno haddii qabiilkaygu ka dhex muuqan waayo oo aan idhaahdo qofkaasi iiguma jiro, qabiilkayga maaha, ma hadda inaan idhaahdo waan ciideynaya oo ay arrinteedu noqoto cadiya u ku cunay ama ku ciideeyey. Arrinta aada iyo aada inoogu badan magaalada Berbero laga ciiday, yes, meel kastaba waa laga ciiday. Halkaa qaar baan waxaan arkayaa barnaamijyada aan ku ahay subscribe-ka aan ku ahay, waayo waan la socdaa TV-yadeena runtii halkaasaan kala socdaa oo markaan halkan ku jiro xitaa live way igu soo dhacayaan. Waxay odhanaya, "Cabdisalaan, xaguu warar keena?" Wararka meelo fara badan baan ka keenaa, akhbaarta waan soo helaa. Horta Turkiga arrintaa waxa weeyaan, Turkiga maanta inoo yeedhay hamoodina isagaa inoo baahan, adigaa lagu baahnaya. War qofka active-ka ah dunida oo dhan, iska daa dowlad dhan iyo nidaam dhane, qofka active-ka ah ee wax fahmaya ama runtii awaamiirta wax fahmaya waa la soo dhaweeya, waa loo baahanya. Iska daaya wax kaloo qofka xitaa tusaale ahaan arrin yar oo kale aan halkaa idin marnay. Qofka maskaxda furan markaad macallin tahay waad ka jeclaanaysaa akademiinka. Markaad dhakhtar tahay qofka waxyaabahaad u soo jeedisid iyo prescriptionka aad u qortaa tahda waxa iyo waxaa samee, wixii ku dhaqaaqa waad ka jeclaanaysaa ka isagu sagsaag samaynaya ee aan wixii toos u qaadanaya. Markaad adigu wax noqotid, duniduna way kuu imanaysaa, bartaa fadhigaaga iyo barta joogtaa lagugu imanaya. Somaliland maanta Waxaan arkaynaa in badan bay Soomaali inaga daba qaylisay, in badan bayna xaasiday, in badan bay garan kari waayeen war nimankan walaaladiina ah ee hadda ka horna dhibaatada loo geystay ee Soomaaliyeed ee aad caayida un bartaa ula soo fadhidaan iyo brobagandada iyo beenta aan waxba ka jirin. War waxa idinkaga xumaanayaa ma jiree, iska sii daaya oo faraha kala baxa. Halkiina Ilaahay idinkana ha idinku nabadgeliyo. Soomaaliya taliya Muqdishadiina iyo halkiina, oo idinkuna khiyaamadan aad iskhiyaamaynaysaan iska daaya iyo beentan iyo brobagandadan. Maalinba qof uu idiin imanayo, dabeedna markuu kursiga ku fadhiistana uu beenta idiin sheegaya aydaan la xisaabtami karin oo aydan la doodi karin oo aydan waa taasoo maanta Somaliland dood baa ka socota. Ilaa masaajidadii baanu kaga qaylanaynaa madaxweynahayga. Bal idinku waa kaasa juuq cid hawtaal maynu dhahnaa waa qarandumis. Iminka Sheekh Aadan Siir oo kale halkaa madaxweynaha ayuu arrimo sheegay ka sheegayay. Dee intaanu dowladdu intay halkaas soo fadhiisato ma odhanayso Sheekh Aadan Siiro waa qarandumis, waa waxa xisbiyada kale mucaaradka halkaasoo xukuumadda ay dhaliilayaan. Miyaanu dhahnaa waa qarandumis qarankiiba? No, waxaa la dhahaa horta waxaanu ka hadlayaa la eegaya, dabeedna haddii uu yahay wax macquulana waa la qaadanaya, haddii kalena waxa odhanaya kaa naqaanay un baan odhanayna. Saasa waa xorriyatul qowl ka la sheegaa waa kaa. Reer waxaa hadlaya Tog Dheer, miyaa la yidhahdaa reer Tog Dheer qarandumis baatin, qarankaa diidantiin? Dee mana dhahno, dhaqankaygana maaha. Reer Awdal baa hadlaya, lama odhanayo qarandumis baatin. Kuwana halkay ka odhanayaan qof allaalo qofkiisaada xitaa wax toos ama wax u sheeg ay odhanayaan haa inta ciyaal loo samaysto oo bartaa lagaga qayliyo. Weli ma aragtan xukuumadda Somaliland oo dadka tabashooyinka ilan iyagunbaa dadkan iska qaylinaya, dadka tabashooyinka ka qaba ee idhaahda tabashadaasaan tirsanayna, intay halkaa qaar usoo fadhfadhiisiyaan xukuumadda ka tirsan? Qofka halkan sideedoo kale leef ka hadlaya, dee isagu dabcan ikhtiyaar wuxuu hadlayaa ra'yigiisa, xukuumadda kama tirsana. Laakiin qof xukuumaddii ay intay dhaqaale iyo kharash Somaliland kumaba bixisaba social media horta kharash markaa ogaada maba dee awoodba umaba haysaba. Kharashka waxay ku bixisaa dee wax waxgal ah oo waxtar ah bay ku bixinaysaa oo ummadda wax u taraya oo micna samaynaya. Laakiin qof sideedan oo kale halkan iska soo fadhiya oo noloshiisu ooree tahay oo xaalkiisu oo ka yahay, dee adeer waa laa shukran calaa waajib in lacag laygu soo bixiyo oo dhaqaalana laygu bixiyo, ma lagu bixiyo ciidamada kala gedisanee Somaliland. Markaa cidda wax ku bixinaysaa fahmi, dadkan ku bixinaya social media iyo qaaqlayaasha meelahan ka qaylinaya waxaanay haynin shaqo kale, hawl kale ayaanu oolin, wasaarado ayaan jirin, shaqaale dowladeed baan jirin, laamo dowladeed baan jirin. Dabeedna dadna way heleen beenta quuta. Reer Somaliland maanta o dhan been uma sheegi karaysid. Haddaas taada been u sheeg dawayogin waxaan war waxan waa beentaa bay kordhanayaan. Laakiin waxaa jira af aragti ay ku kala duwan yihiin reer Somaliland. Runtu waxa weeyaan imika halkaa haddaan iminka doodno oo aanu dood isla galno, wixii runa waanu ka beedhana, wixii laakiin kala aragti duwanaanshaha waa isla qaadanayna. Waxaa runa waxa weeyaan war ninkii shalayta dee xisbiga Kulmiye ahayo qaar fara badanoo meelahan ka qaylinaya aragtidoodu qaar ba waxay ku beesgaraysantahay qabiil. Wallaahi bilaya tale kuma beesgaraysna wax saxid, kuma beesgaraysna wax la yidhaahdo dhaliil saxa oo noocay doontaba, mid taban iyo mid toganba tay doontaba ha noqoto, kuma beesgaraysna. Waxay ku beesgaraysan tahay hab qabiil. Habeen dhowto waxaan arkayay in dhaweyd, inkastoo aanan carabaabin oo aan isdhikaasuma isagaa markuu daalo siduu madaxa gidaarka ula dhacaya dhacaya, dabeedna aakhirka isagaa iska soo dhici doona. Mid sheeko cusub beri hore Facebooka kusoo kordhiyo lahda radio qolamaata oo dadka ugu bilaabaya. Dee beri hore ninka magacaa bixiyay baan ahaa wallahi beri hore ilan wax kastoo aan bixiyo xitaa dad baa iga qaadanaya oo boobaya mowt weligood ba ha iska booban. Ninka soo kordhiyey qolamaa tahay Ilaahay ba yaabay keenayba oo macaa berigaan naxliya nacayb meesha la socnay ayaa maalin dhoweyta wuxuu soo kaxaystay mid ay Paltalk iyo wax ku wada jiri jireen. Ma aha qolooyinkaa uu sheeganayo, xaqiiqadan idiin sheegaya. Dabeetana falsaf isagu iminka markuu daalay iyo wixii kaloo dhan ku daalay, wuxuu bilaabay dagaal yaroo xan oo kale ah oo uu isku dirayo laba reer oo reer Somaliland. War adeer, soodigii hadda ka hor radio qolomatew soodigii ku koobnaan jiray waxbaana la siin waayey, waxbaa sidaana ah, goormaad u talwooday haddana Habar Jecladii maafeen baad? Bal adigu yaabkan daya, maxaa ama Habar Jecla ha la boobo ama xisbi ha laga qaado. Inkastoo anigu xisbiga Kulmiyaa leeyahay, xisbiga Kulmiya Habar Walna malaha, Habar Jecla malaha, waa xisbi qaran oo Somaliland. Goormaad afayhan u noqotay? Bal ma waxaad arkaysaa qofku markaanu taargi lahayn Oo uu wareero aanu micno samaynayn. Wow, isku dir iyo xan. Maalin dhowto qof uu soo fadhiisiyay aad arkayseen oo iska dhigayay Sacad Muuse oo lahaa xisbiga waa in annagaa qaadanay. Wallahi wabilahi been waa been, waan garanayaa, waa beenti, waa qofku isagu keensaday oo weliba dadka ah waxba maca rabaabaya. Dadka iyagu Somaliland had iyo jeer aan ku qanacsanayn ee wax lagu sameeyeyna aad karnayn een habiga ku ahayn ee iska noqday dameer dhaan raacda, dadka beenta samaynaya ee beenta ku nool, aan leenahay beentaa baan uga ducaynaynaa Ilaahay inuu garansiiyo runta. Kuwa la socda weeyaan waa beentii. Mid kale isagana halkaasaan caawa fariin u marinaya. Waryaadhe, harte sidana waa ceeb. Mid kaloo isagana la yidhaahdo magac baa lagu sheegayay. Waryaadhe, waynu isgaranaynaa dee, reer Somaliland baynu wadan, aynu kala xishoonno. Reer Somaliland reerna reer kale afkiisa kuma hadla haddii xitaa reera noqonayso. Ninka reeraha isku dirayowna warada adigu kaaga iyo howlahaaga iyo buuqaaga wado, laakiin dadka reer Somaliland waa dad walaalaa, waa dad isku mid a. Xisbigan aad ku wareegaysaan aad leedihiin xisbi baa hebel lagu soo wareejin waayane, xisbigu ma aha alaab yaroo laisku wareejiyo. Haddaad caqligaa iyo garashadaas waa fadhiid, ma aha caqli saliima. Axsaabtu waa axsaab qaran. Axsaabta waxaa loo galayaa tartan, musharaxiin baa imanaya. Dhiilkaasu one time bu ahaa, one time use oo koobka qaar lama yidhaah. Aragti bay ahayd mar hore ay wada galeen ninkii la odhan jiray Axmed Maxamed Maxamuud Sinaayo, Ilaahay barakeeyo, iyo Muuse Biixi Cabdi oo isaguna la soo halgamay wax fara badan. Dee inta badan waa waxyaaba dhiila la wada galaa, way jiraan oo heshiise la wada galo. Silaayana uu ku qanacsanaa, Muusena uu ku qanacsanaa. One time bay ahayd. Waxba reerahana habaha ku meeraalaysanina. Reeru waa reero reer Somalilandna, waa dad aan kala maarmayn, waa dad isku mid a. Ninna reerna keligii walaahi inaanu soo saari karin wax la yidhaahdo musharax. Waa reer Somaliland reerka soo saari karaa waa kuma ee odhan kara annaga cidba uma baahnin? Ma dhici karto. Reer qura oo reer Somalilandna isku keen dar dhammaanteen oo odhanaya cidna uma baahnin, anigaa musharax soo saaray, waa been. Waxa u baahan yahay markuu qofku noqdo guddoomiye xisbi ama markuu xisbi u gudbo, wuxuu u baahanayaa dhammaan reer Somaliland oo dhan. Xubnihiisuna waa inay noqdaan dad reer Somaliland oo dhan dhex u noqon kara oo soo dhoweyn kara. Ma aha inay dadka reer Somaliland badhacayaan. Halka horena waa inay soo fadhiisiyaan oo ay ku doodaan aragti ka qurux badan tan ciyaalku ay wadaan. Ciyaalka intay meelaha soo fadhiistaan ku odhanaya reerbaa ma geelbaa, geel baa la kala qaadi jiray. Qofku dee geeliisa iyo hantidiisu gaaru leeyahay, laakiin axsaabtu ma aha geel. Taasuna waxa weeyaan waa taa habeenkaa dhaweyd bartaas bay dee ila yara martay. Waa waxyaabaha aan macquulka u arkay in laga hadlo ay mudan tahay. Xisbi baa waana dadka noocaasi aqoonna ma laha, garashana ma laha, aragtidooduna waa aragti faasid ah, micnana ma samaynayso. Horada reer axsaabta xilliga tartanka la yimaado ee ay qabsanayaan shirarkooda ama shirka golaha dhexe ama shirarka musharaxiinta, markaa ninkii tartamaya cidduu doonaba ha noqdo, cidduu doono ha xudxuto, markaasuu ku soo baxaya. Laakiin inta ka horeysa inayna yidhaahdo fikraddaa faashidka, anu fikraddaa totally waan kasoo horjeedaa, waana fikrad dib u dhac ah. Dadka in la isku daro oo qabiil qabiil afka laisu geliyana waa khalad. Balse ciddii gardarro wada ee qaranka iyo waxaa la wada leeyahay ka hor timaada in meel looga soo wada jeesto oo la wada maago sax weeyaan. Ilaahuma reerkayga noqdo, mukeega noqdo, oo yidhaahdaan qaranka Somaliland baan duminaya oo waan diidaya, waayo markaad shalayta aniga haysteen waa saxsanayda dhammaantiinba. Kuwii shalayta aniga igu haystay qaranka Somaliland baad ka hortimid, dee maanta ka aqbali maayo inay qarankii ay sii kala qayqaybiyaan oo yidhaahdaan qarankii Somaliland ee ay shalayta anigana in lagu maagayay yidhaahdaan maya ee qarankii xaafad baa isku koobtay. Waxa waxba kama jiraan, wax xaafad oo isku koobtay ma jirto. Qaranku sidii buu u shaqaynaya. Ma cid baa la yidhi mushaar lagu siin maayo? Ma cid baa lagu yidhi shaqa lagaa joojinaya oo shaqadaadii waa lagaa joojiyey? Waxaas waa been. Mashaariicduna waa sida dalka marba ay usoo kala gaadhaan. Waxaan leeyahay ummadda reer Somaliland, wanaageennu meel fiican buu maraya. Innagana waxaana laga rabaa inaynu wanaagga barbar istaagno. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Waa ciid mubaarak, maasha Allah. Anigu intii awooddeyda ah waana ku faraxsanahay dhammaan dhalinyaro fara badan oo reer Somaliland ah oo runtii Waxyaabo fara badan oo la rabay in lagu shubo fahmay. Qodob baa ii yara hadhay, qodob ayaa ii yara hadhay, inkastoo islaam malaa barnaamij gaar aad ka dhigata. Xalayna aan ka hadlay ninka halkaa ka soo hadlaya ee leh suldaan baan ahay beesha, yidhi sheekhaal baan suldaan u ahay. Suldaankaaga ahow, annagu suldaankaaga kuguma haysano. Ee la soo hadlay salaadiinta reer Somaliland, hore annaga salaadiin nama, salaadiintu nidaamka dowligaa nama xukumaan. Hadalkiisa waxaa ka mid ahayd, halkan aan idiin soo dhigi doonaa mar dhow, lama soo sheegin buuhi sheekhaal basaas noqda. War adeer Fuaad ninka lahdo, ninkan maanta nisa haysta, annagii baad nawaalaysaa, anugu soo nagan wax kastaba la socono. Suldaankaasow wuxuu yidhi reerkeegu maba yeeshaanba nin basaasaba. Oo Fahad Yaasin meanu basaas hayn, sheekhaalna meanu ahayn. Innagu waa xasankan iyo waxaanaad nagu waalaysaan iska daya. Reer Fiqi Cumar baa laysugu yidhahdaa, yaa uu qudub iyo loo bogey, kaasoo meanu basaas hayn. Weligee lama soo arag bur Etoobiyaan joognaa, Soomaaliyaan joognaa, wax noocaas. Talabaad kumanaan sheekhaala miyayna Hargeysa iyo Burco joogin? Markaad noogu goodiyeysid barnaamij baan rabaa isagana inaan gaar uga sameeyo. Waa anigu gebigeyguba waxaan ilaashadaaba. Wuxuu yidhi ninkii odhan jiray Salaan Carrabi, hadda waa gabaya ma aha, ceeb maaha. Wuxuu yidhi wiil isaaqa godobtii bartaan gaadhka ka haya, gujiskii baddaan uga dhignay gebiga Daarood. Anigu xalaale wixii Somaliland soo doontay ee iminka soo aflagaadeeya ee been bartaa ka soo shuba, waxaba qorigoodaan haya. Odayga halkaa suldaanka ka soo hadlaya ee annaga inta halkaa noo soo fadhiistay, maya sheekhaal weligood ma yeelan argagax basaas. Fahad Yaasin waa basaas waana sheekhaal. Madaahir Cali subaad u sheekeynaysa iyo dadkaan waxba kala garanayn. Liis bay noogu wadi jiraan hadda. Ummadda Soomaaliyeed waanu kala wada naqaanaa. Haddaad moodaysa koonfurtan la khalda ee la isku odhanayo, annagaa iskiin barnay idinka laftigiin inaa qaarkiin halaan ka timaadeen, qaar kale halaan ka timaadeen. Dadkii fartaba idin baray ee far Soomaalidaba idin baray iyo inaad wax qortaan ayaa doonaysaan inaad waashaan. War anigaa waxaas oo dhan ka jawaabaya. Aad aad baan idin salaamaya. Waxaan leeyahay barnaamijkan markaad aragtaan iyo YouTube-ka subscribe saara. Anu taasaan u taaganahay. Waan ka arrimahan wuxuun baan yara marmarka qaar yare karbaashaa kuwa raba inay ummadda kala qayqaybiyaan, sida ciyaalka yarar ee intay gidaar kasta madaxa la soo dhaceen ee ay wareereen ee halkaa 4ta sano la soo fadhiyey. Aan kulaa wareerka ha ceebayn, warada reerka ha ceebayn. Garxajis waa reer Somaliland, cambaar baad ku tahay. Maya waana la boobay, islaam baa Misir qaadatay, mid kala hagaasina qaatay, reer yaa qolamaatay, Faaduma Siciid baa jaariyad anfurma maxay laa dumarkii may ka tegi weyd Faarima. Iminkana wuxuu bilaabay kaa socon maysa adeer. Sonnagan annagu nool annagaa le Somaliland baanu dalkayaga ma duminayno, nama meteshid adigu. Wareero meelahaaga ku dhex waalo iyo naxli iyo nacayb iyo meelahaanu kaaga nimiba meelahaa kusoo waalo. Marba qof intaad soo kaxaysatid baad rabtaa inaad munaafiqad ka shaqaysid oo aad isku Habar Wal iyo Habar Jeclo iyagaa yaqaana see u wada hadlaan. Hadday wada hadlayaan maca annaga suldaan naga mas-uul maaha. Waanu naqaanaa suldaankayga gudna waa Suldaan Cabdillahi Suldaan Cali. Nimanka meelaha siyaasadda dhex gala ee maalin bidhaa reer baan kaxaysanaya, waxba nama kaxaysan karaan. Reerkuna reer la kaxaysan kara maaha, Habar Jeclana cid la waali karaya maaha. Waa dad dantoodana way garanayaan, arrimahoodana way yaqaanaan. Somalilandna adeer waa lafdhabartoo horay u dumin waayeen oo Somaliland dhibaato halkaasoo Axmed Siilaanyo 80 cod lagee helay bay yidhaah. Ayuu Siilaanyo u tegi no, tan waa tan kusoo dagaalamay, ma duminayno, weligeedna dumin mayno. Markaanu Somaliland dumino xaggaanu aadayna Somaliland? Soo anagu dad waanu leenahay garab, adiguna waad nala leedahay, laakiin cuqdadan iyo balaayadan iyo baaskan ku gashay markii doorasheer lagaa helay micna kuu samayn mayso. Waxaanaad ceebeynaysaa magacii Garxajis baad ceebeynaysaa oo aad ku tahay adiga iyo kooxo fara badanba. Wallaahi waxbaa u dhimaysaa idinku, waxaad isleedihin waxbaa wanaajinaysaan, waxbaad u dhimaysaan oo weliba waxaad dilaysaan had iyo jeer ninka musharaxa noqonaya ee hanka yeesha ee qabka yeesha reer Somaliland ayaad ku ciyaaraysaa. Horadeer tusaale taas haydin noqoto. Maalintuu halkaa odaygu ka qayqaylinayay Axmed Silaanyo uu lahaa odayaal baa la dhaqaajiyey, waxaanaan layga helay ee uu Xaaji Cabdiwaraabiya ku lahayn war annaga kaa qaadnay oo Daahir yaa loo garnay. Miyaanu halkaa inta lasoo farfadhiistay aflagaadaya cay dadka la daalay? Waanu ku nidhi ceeb baynu samaynayna. Waay haddana maalintaa la caytami lahaa oo cay la samayn lahaa waa lagu qori lahaa bis. Cayda inta lagu qoro maa la odhan okay, Macaynkaasa samaysan haa. Dee berri ka maalin haddaba dalka malaali xajaradaan ka lahayn ma hogaamin doontaan. Miyaanu maalinta dambe kusoo bixin codaan caadi ahayn ilaa Boorama? Miyaanu codayn mar weligiina madaxweyne? Haddii madaxweynu lahaa oo Daahir Rayaale wuxuu ku lahaa mudane madaxweynaha waxaa nagu sameeyey dimuqraadiyaddu la madaxweynihiiba muu diidanayn madaxweynenimadiisa iyo wixiisa o dhan. Noo siyaasaddu waa taha, laakiin waxaana siyaasad maaha. Reer iscayacay iyo reer aflagaadee cay maaha. Qofku xitaa maalin baaba cadhoon karaaba, laakiin in jaani furneed halkaa la soo fadhiiso annaga hanugu soo dhex darana. Haddaba aniga run baan idii sheegay, nin uma sheegtaaba. Markaan suldaan sheegto mid baa iga soo dabararaya. Markaan isdhaahdo walaalayaal wax kastaba title kastaba waa laygu qabsanaya, laakiin waxaan leeyahay saaxiib, reerka ka mid baanu nahay. Aad doonaysa inaad reeraha kale ku dirtid, nagu diri kari mayside. Waxaanu leenahay Somaliland ummaddu way wada leedahay, adiguna waad nala leedahay, dadkan kalena way wada leeyihiin. Wada jir baan horumar ku gaari karaynaa, saasaan ku gaadhaynaa. Aad aad baan idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi. Ciid mubaarig meelaa ku sugantihiinba. Ilaahay ciidda ciiddeeda haynagu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo iyo horumar, insha Allahu tacaala. Waynanu gaadhaynaa hadafkeenna. Xaasidkeennana Ilaahay ha badiyo. Ilaahay xaasidka Somaliland ha badiyo. Xaasidka Somalilandna waanu arkaynaa oo waanu la soconnaa. Waa ummaddaa maasha Allah aan odhan karin wax wanaagsan. Wallahi inaanay maasha Allah odhan karin. La yaab, war ninkan muxuu la qayliyahay? Soo dee idigu bal soo baadha. Bal Ilaah baan idinku dhaarsha wuxuudaas faraha badan ee wada maalayacniga mid ha noqdo. Dee anu waan wada aqaanaa moogto, waxaasaan ku maqanayso moog. Kan xitaa BBC dii wax ka soo hadla maxaa la odhan jiray? Sangadhuriga ah mid sangadhuriyo oo sana sin kala oo sin kala oo san weyn oo maalayacni ah, catooshiyo waxbaa laha. Bal car waa taasi horumarka Somaliland. Haddii aynu ama deked samaysano ama aynu isagoo soo dhigaya arki maysa. Meel aan waxba ka jirinna maanta bay kuu soo dhigayaan oo ay kuu xaysinay. War ummaddan iyo ummad aynu marka horeba balaaya sukeen dartee, ummad baynu ku darsanay aan caadiba haynba oo aan wanaagaba oqon oo ummaduhu bini aadamku way isdhaandhaama. Waad mahadsantahay walaal, Allah ya baarik. Noolow noolow dee saaxiib. Ninka halkaa igu soo qoraya, war anagu reer Somaliland bayna walaal. Qabiilku waa la tacaarafu, laakiin anigu iminka qabiilna gaaro ma haysto. Ibraahim Maxamed, WhatsAppkan walaal kasoo wada hadli doonaa insha Allahu tacaala haddii Allah raxmaanka inagu sumo. Aad baan idin salaamayaa. Noolaada. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.